Asxaabtayna qaaliga ah, waa qeybtii labaad ee sheekadii Hindiyo. Haddaba la soco videoga bilow ilaa iyo dhammaad biidnillah, asxaabta qaaliga ah oo nagu xiran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan Soomaaliyey meel walba oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiyo Tawakal Family. Gacmo furaniyad saafi iyo qalbi idin jecel, asxaabta qaaliga oo inagu xiran. Asxaabay, aan ku salina xabiibkeenii suubanaa, salluu cala alxabiibi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta qaaliga oo quruxda badan, qaybtii labaad ee sheekadii Hindiya ayaa inoo wadaa. Videoga leegtiska saara. Hindiya marka waxay tiri: "Alxamdulilaahi, nolosheydii aan dhab iska dhahay, ilmihii waan koriyey, hooyay i dhahaan. Alxamdulilah, waa iskaga qanacsanahay nolosheyda. Lix caruur ahaayaa, laba aniga aan dhalay iyo afar xaajiga uu dhalay ayaan heestaa." Waxay noloshii ii socotabaa, waxay tiri, maalin maalmaha kamid ah gabadha gabdhaha u yar waa iska jirooley. Gabadhii lasoo gugubayay waa jirooley. "Walaalay, ma aqaaniya," tiri. Ayadii waa la guursaday, waana loo soo sheegay cid dariska. Waxay tiri gabadhii waa la guursaday, maxaa la dhahay, ninaa guursaday, meel hebelay degan tahay. Haye, waayahay, Ilaahay reerkeed ha u barakeeyo, miday ku degtay Allah uga dhigo. An xaasid ma ihi, qofku waa iskaga duceeyahay, tiri, Allah ka dhigo aan dhehe dhahday. Gabadha yar marka waa iska jirooley. Isbuuc hadday fiican tahay, isbuuc kale qufacay kusoo boodaa, isbuuc qandhaa kusoo boodayso, isbuuc hergeb leehaayo. Waa dugsiga inta mar ee fasax soo gelaysaa ka badan ay xanuunsanayso. Bis markay xanuunsato marka, hal isbitaal oo waxaa jira dhakhtarka caruurta aan geysan jiray weligay, oo halkaas dhakhtar aan la qabsaday, oo ilmahan kaleetana markay xanuunsadaan aan u geeyaa jirto. Ani waxba ma sharaysanine. Gabadhi yareedan waxay tiri qaatay. Gabadhii haddaan qaatay, xaafadeena saa idiin sheega waaye, familkeena u badan, dhexdeeda dagaal ma laygu siin karo. Hadday xitaa 10 ciidan imaadaan, ciidan kale la korkeeni karaa mahana, dagaal layguma siin karo. Alxamdulilaahi, waa baxay. Gabadhii isbitaal u watay, wiil mootoole oo aniga isnaqaanaa wacay. Waxaan dhahay: "Hebel miyaha? Gabadha iga xanuunsane, isbitaal hebelaa rabaaye, ii imow." Haye, waayahay. Markaan dhaqaaqay xaafadda, meerkii cabaar lasoo dhaafo, meel yaroo bacaad ah oo inta mootada laga dega la riixaayo ee leedahay. Wiilka marka meeshuu iisoo istaagay cabaar marka xaafadda soo meeshuu istaagay. Gabadha aniga gabar yaroo iska jab yar la aheed, marna waa socodsiinaya, marna kora u qaaday. Mootada meeshay taagneedaa ugu tagay, mootadii aan dho ku dhahnay. Markaa is leeyahay 5 daqiiqa camal waa socotiin, mooto kale aanaga daba timid oo afar naag, shan naag ay saaran yihiin, afar gadaal saaran iyo hal ninka horey la fadhiso. Marka geesa u baneeyey, maadaama wadada wada oo saan ah 6 mitirada guryaha udhexeeya camal ay tahay, geesoo uga sikaday see noo horgudbaan. Aniga marka dagaal uma soo bixin, dagaal iskuma soo shideynin oo dagaalaa gelay alshaan uma soo diyaar garoobin. Just gabadhaana xanuunsan oo aan wadaa, indhashareerkeyga ii xiran, dharkeyga waaweyna ii xiran, waa socdaa, mootadaan saarna. Mootadii leebleyskusoo mootoolihii mootada soo hordhigtay, baangadaa layla soo baxay. Intii inta baangadaa dhab iyo dhab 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 lasoo siistay. Xaafadina cabaar waa kasoo fogaanay, 5 daqiiqa camal xaafadda aan gudaha uga soo baxnay, laakiin weli waxaa ku dhex jiraa cidahaygina ku dhex jiraa. Maxaa aheedeen? Waa iyadii yaaba wejiga u furan oo dho soo dhahday: "Naaya, tuugadii xuntee, sixirooleyda ee naayaha," laygu dhahay. "Adna maladaysid, habeen mana hurdi doontid, waa lagu buusbuusaa, saana lagu yeelaa." Wiilkii mootoolaha, kii kaloo mootoolo ku war islaam iida war waa lasoo kareysto, an dagaala u soconaaba malay dheheen, qaat leeb lay dhehee. Labadii wiilaa geesayga soo istaageen: "Wax aad tuuri kartiin iyo wax dad aad ku dhufan kartiin malaha." Masaasa ahaa. Gabadh yartaa gabar aqli badanay ahayd. Xaafadiina waxay tiri cabaaraa kasoo fogaanee. Cidda markaas meesha aan taaganahay waxaa jirto islaan iigu aadan, ayeeye iigugu aadan, hooyaday iyo qaraabo ahaayeen, oo isbitaalka markaan ka imaado iyo markaas sii aadaba mari jiray saaka, laakiin ma marine. Ee garaacday gaw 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 gaw: "Hooyo Hindiya waa la dilooyaa, hooyo Hindiya waa la dilooyaa, naa gabadha noo soo qabta, gabadha aan dafna noo soo qaada." Nafta anoo ugu jirtaan ah, ma dafaysid, ilmaha adaa dhalay, adaa iskale, laakiinse dheh ilmahayga hala isiiyo, fartaa lagaa saarahaa ku dhahay. Marna waa soo gubay miya? Marka nafta maa ka qaadi lahayd? Marka ada wiilasha iga hor istaageenay tiri inay baangad la igaarsiiyo. Labadii wiilaa xabadka ii garaacdeen, kii gabdhaha keenay iyo kii aniga i qaaday. Kan gabdhaha keenay wuxuu yidhi: "Aniga waa la isoo kareystay, meeshaasaa saacad iyo ka badan aan taagnayn. Marka yaa u sheegay isbitaal inaan aadayo? Yaa u sheegay inaan wadadan soo maraa? Ilaan wadooyin badan oo laga baxaa meesha ay leedahay." Waxay tiri waa isweyday qofka idinku dhex jiro ee warkaan mar walba gudbiyo oo idin sheego maxay tahay. Aniga dhan afariira qaaray gurigii haddii laga soo baxay, isiya baangada iyo budka waaye, gabadheeda maaba weerar kasoo qaadaysiin, kabaluusyaa tihiine, maamadii iyo gabdhaheedii dagaalka ha soo galaan. Adiga wiilashiyaaba ii u diiday. Waxay ahaayeen shan naagood.
Shantooda wallahi ayagaa hor istaageen. Ani waxaan dhahay hal xab waa iskaga aadaaye, afarta kale iga qabto. War hal xabbaa sheegtee inay sas kuu fiirin, anaga maanta ragnimadeena meel uga dhaceen naagahan hadday sas kuu fiiriyaan. Ayagaa isku hortaageen. Bajaajlaha wiilka wada, wiil xoog dhoola lafood oo ahay, iyo kan aniga ila socda, labadooda dhaheen wallahi inaad dhagax xitaa tuuri karin, sas aa wax u fiirisin iska daay, gabadha yar iyo naagtaa maba fiirin kartiin, sas uma fiirin kartiin. Buuqii qaylada dee meeshii badatay, dariskii soo babaxeen, dabadaa laga galay, waa carareen. Gabar kalaa i raacda, waxaa la dhahay kaligaa ha bixine, gabadhaan ha ku raacdo. Isbitaalkii oo dhakhtarka aan la balansanaya tagay. Isbitaalkii waxaan dhahay doctor, saasaa ugu dhacda gabadhaan, reerkeeda isoo weerareen, see camal? Dhakhtarkii marka shaki uu geliyey, yaa warbixintaada gudbiyey? Ani aad xalaa isla hadalnay, gabar iga xanuunsanaya tiri ii keenaa ku dhahay, yaa inaa soo baxaysid, yaa warbixintaada bixiyuu dhahay? Maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Maxayse weerarku ugu haysaa? Ilmihiidiyaaba u korinaystaan quruxda badanaa ugu haysaaye, hadday u baahan tahay ilmaha idaa dhashay may qaadato. Dhakhtarka qaraabadeena leba asagane su-aalihiia waxay tiri maskaxdeyda kusoo laalaabteen. Gurigaan imid, ileen gabadhaan ii shaqaysaa guriga sirtiisa dhan gudbiso. Gabadha aniga ii shaqayso ee guriga joogto iyo gabadhan mar hore intay u imaaday ee imilaa is arkeen, nambarka ka qoratay, lacag saas loogu soo diraa, haye warka soo gudbay, intaasaa ku siinaa, saan soo yeelkan aayele. Dhuusidii yeerta ayadaa guriga ka dirto, fiidooyada ilmaha ayadaa duubtoo dirto. Ani marka qofba kuma mashquulsani, soo Ilaahay ogyahay. Kitaabaan raacdahay tiri, kitaabadeyda cashirka markaa soo qaato subaxii salaada subax markii la dukado, masaajid noo dhawaa cashirka lagu bixiyaa oo wiilal badan oo jaamacado dhigtaan iyo gabdho aa loo aqriyaa, kuwaasaa kamid ahay. Masaajidkaan tagaa, cashirkeygaan soo qaataa, waa imaadaa. Cashirkaas kitaabka lagu soo siiyey adoon xifdinin oo cashirkii aad oga bixi karin, qof walba su-aala laga weydiina oosan su-aasha ka jawaabi karin, laysma siinayo beri. Waxay tiri marka haddaa guriga wax aan ka qabanaynin, cuntada horta guriga anaa karsado oo quraacdeyda, qadadeyda, cashadeyda anaa karsado, oo maxay tiri jikada anaa ku jira, gabadha nadaafada ii qabataa, dharkay ii dhaqdaa, waxyaabaha kale dhan iska dabawareega kale dhan ii qabataa, laakiin cuntadeydaan karsadaa. Aniga meeshii maxaa ku dhahaa, markaan kitaabka soo raacdo ee gurigeyga aan kusoo laabto, ee ilmaha wixii baxayeen ee baxaan, wixii kaleeta aan dugsigu u dirsado, odayga quraacda oo siiyo oo baxo, waa iska seexdaa. Tilaa barqadii laga gaaraa waa seexdaa. Barqadii haddaa soo kaco, salaatu duxa aan dukado, meeshaanaa soo fariistaa, kitaabadeeda muraajiceeyaa. Salaada subax ka horne subax walba waxaa ii qorsheysan inaan laba jus oo qur'aan akhrista ii qorsheysan, alxamdulilah. Marka waxay tiri qorshe haddaa soo kac meeshaas iska fariistaa, gabadhan waxay duubays iyo war gurigay boolbool ugu duuduubtay u dirdirtay. Marka wuxuu dhahay bal gurigaaga hoos u fiiri soo dhahay dhakhtarkii. Hay waayahay bis. Waxaa dhacday marka waxaa la yiri maanta camal naayaa ma maqlaysaa? Haa, gabadha hiblaaye ahee soo sirsir meel hiblaaye iisoo istaaji, way dhuntay dheh. Gabadhaas aniga naagtaas ma dhaafay, saanaa yeelaa. Gabadha waxay qortaa, waxay akhrisaa, bal gabadheeda dil ay dishay may ani igu dabee. Markay leedahay gabadhaasaa dhibaatayna, ayada ha lagu nabo, ayadaa saan yeeshay, gabadha ayadaa dhashay, jiirna xamiyaa. Ninka hadday rabto nin kale guursatay, ha iska furto, ha guursata haddane dhib maa ku jira? Taas waa maya. Calaa kulli xaal iyadoo saas eh oo gabadhan aan shakiyey ee telefoonkaa keeni waxaas aanan dhihin, ee dagaalkii dhacay odayga haddaa u sheegayaa sirta bixiyay inaa isbitaal u socotay, waxaas iyaa sheega laleeyahay, ee dacwootay saldhig noo dhaweey u dacwootay. Waxay tiri ilmahayga xoog laygaga haystaa. Masaasaa? Haa, hay waay. Meeqa cunugaa kaa maqan? Afar canug. Waa laiskugu yeeray hooyadii, aabihii, wixii o dhan ha isku imaadeen. Wuxuu yiri ilmaha ayadaa keentay, haddana hadday iyada rabto waxaan diyaar u ahay in aan ku biilo ilmaheyga. Ay waa kaas ilmaha waxbarasho wareeray iiga ridaysaa, ilmaha in aniga la ii dhaafaa wanaagsan. Ilmihiyaa la baraystay, anaga hooyo hindiyaan rabnaa, aabbaa rabnaa, hooyo hindiyaa rabnaa. Adiga waxaa lahay hooyo ilmihii dhashay ma xoog uga haysanaysaa? Waa qaldantaa la yiri niyahow, ee ilmahan hooyadooda kusoo wareeji. Ilmihiyaa meel la fadhiista, waxaa ku dhahay hooyadiina waaye, hadday idin heen weyse beri kamaala idaaba idin keenaysee, maanta raaca. Waxaa lahay guri u karaysay maalin ay qabay tir walaa gurina kaagama baahniye, noocaago kaletana guri lama weydiistay, ilmahaas biilkooda maalintii lagaa waayo sanka baa xabadkaa gelinaya. Masaasa ahaa hay waaye. Afartii cunug saldhigii markii laga soo ansixiyey, gurigaan imid, dharkoodiyaan u baangeeyey, saldhigaan geeyey. Aniga waxaan dhahay gurigooda uma socday inaan geeynin diyaarumihii waa kanaa wac dharkooda ha u qaada ilmihii. Maalintii ilmaha lasii, maalinta ku xigtaa dharkooda geeyey. Marka meesha daan geeyey waa iskaga soo tagay. Ilmihii bil markay soo haysta ninkii wuu furay. Horta ilmo uma dhalay, ninkii wuu furay.
Haddoo furo guriga hooyadeedii la tagtay, gurigii caanaha aan ka gadan jirnay oo guriga ku dhegan anaga aan lahayn iyo kii lagu aroosayay ninka uu lahaay, adiga gurigii geysatay. Dariska dhan ilmihii way baabi'isay, iskool ma geyso, gabdhihii madaxee ka xeertay, gabdha tinta awdaay oo mid walba tinteeda garbaha kasii daadegayso ay ahaayeenay tiri. Dharkoodiina way gubtay. Ma dharka maxay ugu ciilbaxee? Gabdhaheeda maxay ugu ciilbaxee? Kii yaraayoo hooyo aan ani ahayn aqoonin oo wuxuu cunaay wax kale xitaa aysan kala aqoonin, ilmihii dhinacagtay wada marisaa lah. Ilmaha waa dhiban yihiin le walaalow, ana beerka xanuunoye, saasaa jirta waa ilmihii saas waa masaas ahaa. Walaalow wuxuu yiri ninkii waa dhaasaa laga warsi waa ilmaha ayadaa dhashay, ayadaa 9 bilood isu soo waday. Markaan haddaa soo qaada waa maray saldhigga ayada ay xireen oo la iisoo wada saxiixay oo lay dhaho ilmahaagaas naagtaa masoo ag istaagi karto lay dhaho. Masaas ahaa. Gabdhihii madaxa ay ka wada xiirtay ee jugta ka qaseyso, gabdhaheedii leyba ku qafiiftay ee ku waalatay. Cunuga yarka haddii hal dharbaxa lagu dhufto meel isku kaduudaa. Ilmaha oohinta badanna haddana ma aha cunuga. Ee hal gabaraa jirooley ee gabadha saddexaad. Ilmihii hadday saas yeeshay, gabadha roon aqliga qabtay way ka fakatay gurigii, laakiinse ma taqaano guriga anaga aan deganahay, ma taqaano guriga. Ha ka cararto. Hadday carartay waxay carartaba guri islaameed ha gasho, guriga islaameed ha weydiiyaan. Ana hooyaday way dilee, madaxa iga xiirtay, ayadaa saan yeesho, wax jirdil dhaawac dhabarkeeda ku yaalo ilaah unbaa loo sheegtaa. Marka lambarkeygii iyo lambarka aabaheedii taqaanaa. Aabahii hala ii wacay dhahday. Lambarkii aabaha lasoo wacay, waxaa layiri gabar hiblaayo hebel la dhahaan haynaa walaalow, 3 cishay nala joogtaa i qariyay tiri. Waxaa is dhahnay gabadha dhaawacyo waaweynaa ku yaalaani, amay dhibaato idinkaga imaadaa. Marka maantay wal lambar ma aqaaniyay dhehaysa, inagoo isle meesha baafinta geeya. Hadda lambarkaagay soo sheegtay, intay ku haysaa? Meesha heblaan joogaa, haddaa idii imaana. Wuu isoo wacay. Hindiimiya haa, saasaa jirto. War waa ku raacaha, isoo mar hayebo. Jafaan dhahnay, gabadhii ciday haysaa ugu tagnay saldhigii shalay nooga qaadaa gabadhi geeni. Marka waatan ahaan dhahnay ilmaha maalintiina laga wadaayay say ahaayeen, 2 bilooda haddana la maqan yihiin. Ma gabadhiyaa? Ma iyadaasaan u gashay? Ma bahala ahaa? Bismila, hooyadeesaan yeeshay. Waa la wacay, lambarkeeda dhararag la siiyey. Haye, gabadhaada hiblaayaa intay ku ogtaa la yiri. Astiri amee tii sixirooleyda ay xaday hee. Ilmaha kaleetii adiga meeshaa joogna u baahanaa la dhahay. Marka ilmaha kale iyo adiga meeshaa joogtiina u baahana. Gabadha aad dishay ee jirkeeda aad jarjaratay inaa karsatid keliya kuu dhimina, toos dambiila u noqotid, anigana xabsi daa'in kugu xakunna ama aan ku dilnay. Adiga meeshii buuq i qayli noqotay. Hadday noqotay, hooyadiyaa soo hadashay oo ayeyda aheyd. Waxay tiri hebel miyaahaa? Eeb alaasturo, ani gabadheyda waa la maseera markii la furay, been ma aha, xumaan waa sheegay, afkeyga wuxuu qabto waa iska dhahay, hindii waxaan ka sheegin malaha. Gabadha aniga laygu sameeyey waa gabadha maanta saas loo soo dhibaateeyey.